Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay shir looga hadlayay xaaladaha abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan intii uu socday waxaa ka soo qayb galay hay'ado ka socda UN-ka iyo kuwa caalami ah iyo qaar kaloo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo ahaa mid qaatay saacado ayaa waxaa shir gudoominaya Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee abaarta dalka Soomaaliya iyo warbixin dhawaan ay soo saartay FSNAU oo ay sheegaysay in xaaladda abaarta dalka ka jirta laga yaabo inay isku beddesho macluul haddii aan si degdeg ah looga qaban. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo xiray ergeyga gaarka arrimaha bini'aadantinimada dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga qabto xaaladahan isla markaana loo gurmado dadka ay saameysay abaarta. Wuxuuna dhanka kale uu sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqeyn doono sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta, isagoo kaashanaya hay'adaha deeq-bixiyayaasha, kuwa UN-ka iyo hay'adaha kale si ay kaalmo ay u gaarsiiyaan dadka ay saameysay abaarta ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Marka uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Diini Cabdinuur Maxamed.
Geeko taariikhda 8-dii bili Juun 2022, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka wali qabatay shir linku hadalay arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka wali lagu qabaday xarunta UNICEF, wali ku qeyb galay hay'adaha UN OCHA, UNICEF, WFP, UNHCR iyo hay'ado caalami ah iyo hay'ado local ah. Runtii wali diiradda laka saaray xaaladda bini'aadanimada iyo abaarta oo Koonfur Galbeed oo beryoon dambe itaan ku dartay. Sidaysan ku warqabtaan, hay'adda FSNAU wali hasaartay report ka saabsan xaaladda abaarta ee Soomaaliya, gaar ahaan kan state Koonfur Galbeed. Warbixintaas wali cadaayasahay inay xaalad eed khatar ah oo dhinaca abaarta ee ku jirta, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Il dad laka qiyaasay 120,000 yaa wali qarka insaaran yihiin, 120,000 oo qof yaa wali qarka insaaran yihiin xaalad macluul ah. Saas daraaddeed hay'ado wali ka boorinaya inay si degdeg ah walan qobadaan, isla markaasna dadka iyo gargaarayaan meelasha walanka jeeyaan sida degmooyinka fogfog intii dadka qaxfadeen oo magaalada Baydhabo ku hay fadeen. Saas daraaddeed wali isla goraday inay dadkaas faylalin gargaara, meelashana laka gargaara. Shirka wali ku qeyb galay wakiilka gaarka ah ee abaaro iyo dhinaca bini'aadanimada ee dowladda federaalka ah ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Runtii meelas hadalaa ku jeediyey, walina sheegay inay liin baahanye inay si degdeg ah abaartan waliin ku qabado, isla markaasna xoog liniska jeey sidii dadku meelasha waliinka sii fada. Koonfur Galbeed wali kuma data meelo onka daran oo abaaro saameeytay. Hay'adaha UN-ka ahaan internationalka iyo dowladaba wali ballan qaadane inay dadka si degdeg ah waliin deersii doono oo meelasha laka deersii doono. Shirkaas wali ku qeyb galay oo shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo saraakiil badan oo ka dareeran hay'ado gargaarka.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso dooro Shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.